Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu door karono halkan aan kusoo gudbin doono. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ilaa hadda waxa aysan jawaab ka bixinin ka bixitaankii ciidamada TPLF ay iskaga baxeen gobolada Axmaarada iyo weliba Canfarta. Madmadow soo kala dhexgalay oo lasoo sheegayo inuu ka dhexeeyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Axmaaradii inta badan tunka uu ku watay ee dagaalkana qeybta kale ahaa. Dhanka kale waxaa iyadana rasaas xooggan laga soo sheegayaa in laga maqlayo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso, halkaas dagaalkaasi oo la sheegayana inuu u dhexeeyo waa israsaaseynta ee ciidamada BSF ta iyo kuwa Puntland ee daacadda u ah madaxweyne Deni. Barnaamijka waxaa ilaa falanqeyn doono saaxiibkay Shade oo inta badan indhaha ku hayay xaaladda dalka Itoobiya iyo sida hadda ay isku bedeshay. Waxaa kale oo iyadana aan ku falanqeyn doonaa soo noqoshadii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dalka dib ugu soo noqday iyo isbeddelka ka dhacay colaada ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Shade, marka hore soo dhawow.
Waad mahadsan tahay Bidhaan, waan dhowahay Bidhaanow. Haddaan u guda gallo xaaladaha dalka Itoobiya ama dagaaladan xooggan ee ka socda iyo isbedeladan deg deg lama filaanka ee ka dhacaya, waa dameer labada geesood ka raran waaye. Tigrey waxay sheegeen in ay ka baxayaan dhulkii ay dagaalka xooggan ka wadeen ugu yaraan 6 bilood, waa sida gobolka Axmaarada iyo Canfarta, ayagoo dagaalo khadheer halkaasi ciidanka dowladda kula jiray. Xooga TPLF iyo dowladdaba halkaana hanti badan ay ku burburtay oo hantidii shacabka ahaa iyo labada kooxood ee xooga ku dagaalamayaba. Xooga TPLF si lama filaan aha oon la filaynin oo fajaca oo adduunku uu la yaaba bay sameeyeen oo arrin aan lama filaan aha, ayadoo madaxweynaha TPLF, waa ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, uu maalmo ka hor sheegay inuu dalal ka badan 53 dal oo xidhiir la sameeyey, uu u sheegay dagaalka Itoobiya inay fari ka qodnayn, in lasoo farageliyo, in ay dowladda federaalku mar kasta ay fashilinayso wax kastoo wadahadala, Tigrayna ay diyaar u ahayeen waqti kasta, dowlado badanna ay la wadaageen inay Tigray nabadda ogol yihiin, in la wadahadal ogol yihiin. Hase yeeshe uu sheegay inay ayagu difaacayaan shacabka Tigrayga oyna halkaas u joogaan inay difaaca shacabka Tigrayga, dagaalkana ay sii wadi doonaan, in badanna ay ku hanjabeen inayn marnana dagaalkani hakini doonin. Yay si lama filaan ah waxay u sheegeen inay ka baxayaan dagaalka. Marka ka bixitaanka Tigraygu ay ka baxeen goboladaasi labaa loo fasiran karaa. Mid hoosta hoosta waxay ka xariiqeen in ay codsiga ay dalalka ay la xidhiidheen kadib inay arrinta ayagu go'aansadeen. Ma arrin ayagii dalalkan kale u dhaxaysa oo la yidhi arrintan waa la xalinayaa, waa la howlgelayaa, howlo kalaa socda, arrimo kale inuu baxaan waa las dhihi karaa, oo ayagii dowladahan kale iyo ra-iisul wasaarihii maqnaayaasna in dalka Turkiga ku maqnaa inuu diblomaasiyiin lasoo xidhiiday, xooggan saa lagu qanciyey, loo beenguuraya Xabashida iyo qolyahan kale dabka shidaya ee qaylaya ee qayldhaanta wada in loo beenguurayo. Oo Tigrayga waxay sheegeen inay xadkooda ciidanku ka soo baxay dhulka kale, laakiin xadkooda ay xidhanayaan, halkaana ay joogayaan. Marka Tigraygu ma maxay u noqdeen, maadaamuu dagaal khadhaadhi ku socday, diyaaraduhu ay duqeynayeen, ciidamada hubka taangida nooc oo meeshaasi ay hanti galaysay, ma inay dib isu abaabulaan oo degaankooda ku noqdaan, maadaamay dowladda federaalku quldhigeedu ayna hadda u ciil qabin inay dagaalkanu sii socdo oyna u helaan inay dagaalkan sii wado, oo haddana mar labaad inay waqooyigii dib ugu duusho oo dib gudaha laysula galo ay xaaladaasi adag tahay oyna u baahan tahay abaabul iyo waqti in la siiyo, inay Tigraygu isna balinaad yar nasataan waa las dhihi karaa. Inay arrimo kabloo duulamaasi ku jirto oo ra-iisul wasaaraha iyo Tigraygan iyo dowladahan caalamka ee dalka Itoobiya saaciideeya ama danaha gaarka kale inay xidhiir hoose leeyihiin, oo qolyahan dabka shidaya iyo gudaha joogan ayn waxba kala socon oo meesha filan la jilayana waa laga yaabaa.
Muxuu ahaa Shade, qodob hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku gacan seertay go-aankii ay ku dhawaaqeen mucaaradka waa Tigreya ayna kaga baxeen gobolada Canfarta iyo Axmaarada. Waxaana lagu sheegay in iyagu ay dagaalka ay wadi doonaan sina dhamaystiri doonaan, go-aanka deg dega ah ee Tigrey ay qaateen in iyaga uusan khusaynin.
Marka arrintaasi waxaa las dhihi karaa, maadaamay dowladdu ay arrintaas qaadatay oo dagaalka inayna hakinayn sheegtay, dagaalka Itoobiya inay fari ka qodeen bay caddaynaysaa. Tigray gudahoodii bay galeen, waxay noqon cid kasta oo Tigray gudahooda soo gashay inay qubuurahooda soo doonato. Hadday ciidanka dowladdu ku dhiiradaan inay xadka ka tallaabaan oy waqooyiga gobolka Tigray galaan, Dagaalku sidii November sanadkii hore unbuu ahaanayaa, waa las cuni maqalaa, laga yaaba in laiskula tago, awoodo lasu sheegto, kadibna haddana dib laisula soo rogaal cilmi noqdo. Marka waxan waa gacmadaalis isjijidu may noqonayaa. Arrintaa ay dowladdu ku dhiiratayna inay dagaalka ayna hakinaynin, Tigrayna ay iyagu si iskooda u baxeen ama awood looga saaray ay dowladdu ay door bidaysana, arrintaasi waa arrin aduu arrin kolley caalamku arrintaa wuu soo faragelin doonaa. Ma dhici karta hadda in waqooyiga Itoobiya dib laskula noqdo oo dagaalkii halkii ka sii socdo, oo dowladda hadda ay u ciil qabto inay dagaal waqooyiga dib u gasho oo Tigray la sii cayrsado. Arrintaasi hawl adag waaye. Kolley Tigray bixitaanka u baxeen dan unbay ka leeyihin, inay isleeyihin baa laga kolley maadaama ad dhimanaysaan, ciidankii inuu dhimanayo, dagaalku uu socdo, ayna xabadda joogsanaynin, dhulkiina aad taqaanaan oo ku dagaashaan, maadaama buuro ka dagaalamayeen dhulka Axmaarada, buuro ayna aqoonin, deegaana ayna ka soo shaqayn jirin, askar yaroo askar yaryaroo la soo tababaray oo dagaalka ku cusub jiidda hore la geenayay, dhul buuro ah oo dagaalku uu laga yaabo inuu sida deegaanka waxaa lagu deegaan baa lagu dagaalamay. Deegaanka haddaad garanayso meesha laga baxo, meesha dhufayska laga xidho, meesha cidda soo socota aad ku go'doomin karto, dagaalka waad wadi kartaa. Laakiin dhul aad aqoon haddii lagu geeyo, waxaa laga yaaba meel meeshan meel laga baxno kadin ahna oo lagal intaad ku orado in halkaa lagu baabi'iyo. Marka Tigray danta ay kaleeyihin kolley arki Tigray way isdifaacayaan kolley.
Ergeyga gaarka ee u qaabilsan Eritrea Qaramada Midoobay, Safiya, waxa ay sheegtay in kooxdan argagixisada ah ee fallaagada ee dhibaatada badanna ka geysatay gobolka Tigreega iyo weliba guud ahaan dalka Itoobiya in marnaba aan laga hari doonin ee dagaalka la sii wadi doono. Marka Eritrea lafteeda qayb bay dagaal ka hurinaysaa, soo lama dhihi karo?
Eritrea dagaalka qayb bay ka horinaysaa. Kowba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu dagaalkani qarxo Eritrea kow ka ahayd. Eritrea waxay go'aansatay in ay ra-iisul wasaaraha Itoobiya si toosa u garab istaagto dagaalka. Waagi dagaalku bilowday xadkooda way soo xidheen, way soo galeen, way ka dagaalameen ilaa inay magaalooyinka waaweyn ama Maqaliya soo gaareen yaa la sheegay, oo ciidankooda halkaa ka dagaalamayeen, oo dhibka ugu weyn ay Eritrea geysatay. Male Eritrea marka danta ay leedahay inuu Itoobiya, Eritrea dan uguma jirto Itoobiya xasisha, Itoobiya midowdo oo hal shaksi qabsado oo Itoobiya ka xad ka xad la soo xiro, Eritrea dan uguma jirto. Eritrea danteeda waxaa waaye inay Itoobiya qasnaato, dagaalku socdo, ciidamadooda ay jiidaha hore tagaan, ciidankooda loo diyaariyo ciidan dagaal ku jira inuu yahay, dagaalku saa ku sii socdo, Tigray la laayo, qolaba maalin la laayo, qol Tigray hubka hoosta ka siiyaan, kol dowladda ayna garab taaganahay dhaan. Eritrea sideeda wax maslaxa ay Itoobiya u haysa male. Itoobiya kala dirkeeda ka shaqaynaysaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana hadduu u malaynayo inay Eritrea taageerayso, maslaxadiisa ma wado. Waxay wado waxaa wey inay isaga dembi geliso, dadka Itoobiyaanku isnacaan, xasuuqu sii bato, meeshan ay noqoto meel laba degaan ah. Eritrea inta ay ka shaqaynayso keliya waa intaas, laakiin dowladda Itoobiya arrintaasi inay ka fiirsata u ficnaan lahayd.
Intaas aan kaasoo dhammaano xaaladaha guud ee dalka Itoobiya ee cakiran, maantana wejiga cusub yeeshay. Haddii aynu tagno dhankaas iyo Soomaaliya, waxaa iyadana xiisad colaadeed maalmahanba ay ka taagneyd magaalada Boosaaso, halkaasi oo saaka ay rasaas goos-goos ah ay mar kale dib uga bilaabatay una dhexaysa ciidamada BSF ta iyo weliba kuwa madaxtooyada ee muxuu ahaa ka amar qaato Saciid Cabdullaahi Deni.
Saciid Cabdulaahi Deni, saad ogeynayba, waa kii markuu BSF uu damcay inuu taliyahooda xilka ka qaado ama uu arrintii sameeyey, taliyihii uu sheegay inuu isagu xilka ka qaaday, gacan lagu gacan seedhay, arrintii laga soo horjeesaday. Baryahanba sidii magaaladaas, magaalada way qasnayd, siyaasadeedu ma sahlana, dhufeyska ciidanku kula jiraan, ciidanka u daacaddaha madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo ciidanka BS ba baryahanba way soo horfadhiyeen inay isdagaalayaan. Cid kasta ishay ku haystay, odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta in badan bay isku dayeen magaaladaasi in xal laga gaadho oo colaadda laga dulqaado. Arrintii weli sidii bay u taagan tahay. Dagaalkana wax la filayeen buu ahaa, wax maarata maadaama waxaan wax soo jiray oo ciidamadani wax weligood ay hawshooda iska wateen, oo madaxweyne ku dhiiraday inuu ciidamadan si gudaha u dhex galo ma jirin. Marka maadaama uu Deni arrintaas isku dayay, hadduu Deni arrintaasi soo afjaro oo dagaalkan ku guuleysto inuu waxaan lacagta mariyo oo ciidamadan iyo taliyaashoodii waxoo dhan iyo maamulkooda o dhanba uu hawada ka saaro, magaaladaas inay xasilay u badantay. Lakiin hadda xaalku sida ku socdo xabadi maslaxa ma noqonayso. Xaaladanna hadda waa xaalad aad looga dayrinayo, dhulkaa barakac weyn baa ka jira layidhi. Sidoo kale dadka deegaanka waxay sheegayaan xaafadda Ridwan inuu hubkii noocyada ugu dambeeya la isku adeegsanayo, magaaladana inteeda badan laga qaxayo. Marka xaaladaasi hala dejiyaan dhihi lahayn.
Waad mahadsan tahay Shade. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah colaadaasi ka jirto Boosaaso in Ilaahay uu kala qaboojiyo, xal waaran laga gaaro. Dooni meyno dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed inay qaxaan, barakacaan, dhibaato loo geysto, wiil Soomaaliyeed oo naga dhinto ayaa mataqaana nooga dhib badan adduunka oo dhan oo baaba'a. Dooni meyna taa iyada eh. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah, u soo duceeya in dadka iyaga Ilaahay kala qaboojiyo. Saciid Cabdullaahi Denina in mataqaana uu qaataan rajeyn doonaa baaqi isimada ee ahaa in ninkaasi haddii xilka laga qaaday shuruudihii kale ee uu soo bandhigay in laftiisa mataqana loo tixgeliyo.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warka midka xiga ku kulmayno haddii ay beydmo, nabadgelyo.